Ninkii aaladdan soo geliyay, ninkii curyaanka ahaa.
Haa, ninkii aaladda hadda anuma aaladii baad ku jirtaa?
Aaladii baan ku jira, aaladii baan ku jira.
Oo waan dhex fadhiyaa hadda.
Waad dhex fadhidaa, nacam. Dadka inaad la hadashaan doonaya.
Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan ku salaamayna.
Khaasatan dadka suldaanka ku xiran bartiisa, khaasatan dadka suldaanka ku xiran waa salaamaya dhammaantood. Arrintaas suldaanka uu noo keenay, xalay baan soo wacay suldaankay oon wada hadalnay. Waxaan ku wada hadalnayna gabadhaas iyo familigaas sidii loo caawin lahaa oo wax loo tari lahaa wixii awoodeenna ah. Haddana saakay markaan shaqada soo geli rabay ayuu suldaanku soo wacay, wuxuu yidhi ha la hakiyo ilaa amar dambe, amarkiisaanu sugaynay. Telefoonkana waxa weeye waxaan hadda usoo wacay wixii ree oo haya oo dhalinyara oo wax ka soo aruurin karo, idamka Ilaahay waan ka soo aruurin. Anna wixii aan ku tabarucayo waa ku darin, waxay doontaba ha ahaatee.
Maasha Allah.
Suldaanka qabadsiiya unbaan qabadsiinaynaa haddii Alla.
Sax.
Waanan kaaga mahad celinayaa adiga iyo dadka Soomaaliyeed.
Maasha Allah abti, maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay abti, aad iyo aad.
Aad iyo aad, waan aad iyo aad. Kolla waan isbaran doonaa, si fiican nooga wada hadli doonaa.
Maasha Allah abti.
Arrintaan baa soo daran. Waan kasoo qayb qaadanaynaa, intaan kasoo aruurin karana waan kasoo aruurin.
Maasha Allah abti, aad baad u mahadsan tahay. Wakaa wakaa. Haa abti. Haa, waa kuwa waa inankii oo ahaay shalay aan wada hadlayna aan hakadka geliyey.
Waan maqlaya, waa si wanaagsan, laakiin waxaan jecelahay dadkii kugu xidhnaa, ummaddii Soomaaliyeed suldaanka u ahayd ee halkan ka hadli jirtay inay soo hadlaan.
Haa, may way hadlayaan. Inay khasab wey khasab.
Waa $5 baa waxaa, $10 baa waxa ah.
May waa khasab. Khasab abti.
Waxa weeye sadaqad waalidiinteenaan u bixinaynaa wanaagsan.
Waa run, sax abti.
Marka waxa weeye inaynu suldaanka ummadda Soomaaliyeed sadaqadaa maanta ugu ururinay dadka masaakiinta ee dhibaataysan isgarab taagno.
Sax.
Waayo wadkeenu meel dheer ma jiro, xawadaasu qof waliba dhiman karaa. Walaalayaalow, shilinkaad haysataan dadka masaakiinta ah ee halkaa fadhiya ee cuuryaamiinta ah ee Ilaahay nagu eegayo inaynu bixinno weeyaan, inaynu bixinno. $1 baan ku darsanaya haddaad tidhahdaan waxbay u tahay. Walaal, dadkeenna aan caawino. Wallahi anu oday weyn baan oo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed wax kusoo bartay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan jecelahay. Qurbahana waxaan ku noolaa muddo 40 sano ku dhow. Dad badan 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 baa Facebooka ku arkay intaanu waxaan aana soo gelino, halkanaa dhibaataysan, halkanaa sidan, waan caawiyaa un. Markaasaa laygu dhaa been bay sheegayaan. Maalin dhaweyd halkan anagoo ku jira ayaa waxaa soo galay gabadh hadlaysay, suldaankaa naga soo helay ee reer Daahir iyo Habar Jecli wax sheeganaysa, Burco ahayd oo ninkaygu waa habar, waa Dhulbaantalag, aan caawinaa ku lahaa. Waxa weeye walaalayaalow, adduunyadan ku noolahay qofka liita ayaa ugu sarreeya, qofka liita. Iminka ninka cuuryaanka ah ee gurguuranaya dalkeenna, waddankana hadduu joogi lahaa aan joogo, ninka ugu darajo sarreeyuu ahaan lahaa. Wallaahi wabilaahi watallahi, dadka waxay caawiyaan ama waasha maskaxdoodu aanu ku filayn ama dadka disableka ah. Adduunyadan dadkan waa gaala, waa gaala aynu leenahay. Waxay caawiyaan dadka. Ilaahayna Qur-aanku ku sheego, waxaa la yidhi man laa yarxam fil ardi ma yarxam sama. Ilaahay uguma naxariisto samada qofkan dhulka ugu naxariista dadka.
Sax.
Xawayaanka u naxariistaan, bini aadmiga u naxariistaan, dadka dhibaatay. Soomaaliya qaxootiyaa loo wada naxariisto, guriga la siiyey oo iskuulla la siiyey. Waar dadkeennana gacan qabano. Halkaasaa suldaanka habeen walba, maalin walba lagala soo hadlaa oo biisi laga dhigaa nambarkiisa oo qabyaalad iyo qudhurad kaga hadashaan. Walaalayaal, aan iscaawino.
May abti, way caawinayaan, way caawinayaan. Maalin walba waa la hadlayaa ninkaa.
Markii hore 100 baan isku qoray, hadda 200 baan bixinayaa. Midna aabbahay baan u bixinaya, midna hooyaday.
Maasha Allah.
Labadaa 100 telefoonkoodaan ugu diraya.
Baga baga.
Waxa weeye anigu lacag waa haystaa, haddaan ka dhinto caawa gaaladaa qaadanayso.
Abtiwaanigii maalintii ay dhawataan lacagta
Ballan baan kaaga qaaday, berritoole way haystaan.
Sax.
Abti, halkay joogaan? Ma Hargeysa joogaan?
Hargeysa, Hargeysa, waa Hargeysa, Qunyar Dega, xaafadda Qunyar Dega la yidhaahdo.
Ma garanay anu Quryadiga afar xaaf Iftin iyo waxaan.
Waayo, waa kuwa cusub, abti, waa kuwa cusub.
Anu Hargeysa.
Waa dulmaanayaasha wey.
26 June.
Waa kuwa xaafado dambe la sameeyo, boolale wey.
Anu reer Hargeysaan ahaa, ma garanaysaa?
Bes.
Laakiin nin Samaroonaan oo gada buursi baan ahay, kuwa caayaan baan ahay weliba.
Sax. Horta horta ciday yihiin reerkan, ciday yihiinba ma garanayno, waan inoo weydiinaya.
Laakiin ninkaasi inuu Yaabti.
Waan soo weydiinaya cidduu yahay, insha Allah.
Maba weydiinaya, berri 200 baa berri.
Garaacna nambarkiisana waa adiga haysta.
Waa bixinaya.
Nambarkiisana abti waa adiga haysta.
200 baan bixinaya, abti.
Waa yaabti, aad baad umahadsantay. Si waa kale soo garaacayaa. Isug abtiyo, isug. Aa kuwan soo garaacay. Ilaahay ya barakeeye. Sug, sug, may waa Faarax kani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا إذا عدى.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qadan iyo dadka inta ku xidhan ee quluubta daahirkaa leh, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baan ku salaamay, naadir.
Hawsha iyadaa waan la hadlay reerkii. Ilaahay khayr iyo barako iyo miisaanka xasanaadka ha ugu saaro hawsha aad waddo iyo hawlaha aad waddo, Suldaan Dubbad. Aniga waynu isgaranaynaa.
Waa run.
Waanu ballannay.
Sax.
Anigu dhakhtar baan hadda ku jira haddadan lafteeda.
Sax, Ilaahay caafimaad waa kuu soo ducaynaynaa.
Waanan bogsan doonaa, waynu inagu hoos baynu isu waraysanay.
Sax.
Markaan hawshayda ka soo baxa baan ku idhi.
Hahay.
Xuseen, ballan baanu iska ognay, waana ninkii doonaya qabiilkiisuna waa Jibriil Abokor weeye, reer Gabiley ninkaasu.
Waaye.
Iyo bahash ma yihiin dushaasaan ka wadaa.
Sax.
Reer Axmed Cumar baan u malaynaya inuu igu yidhi.
Sax.
Waynaynu u ducaynaynaa.
Waa u ducaynaa in Ilaahay kurbada ka qaado, in Ilaahay kurbada.
Ninkii helaa ee nasiib lihi ee la aasaa haddaan aadba ka cunin, war nin walowba itaalkaaga waxa weeye aad sadaqata tudfi naar, sadaqadu yacni naartay kaa difaacda. Marka waa Axmed Dayr.
Ha, waa ku garanaya, waa ku garanaya abti, waa ku garanaya.
Marka waxaan ku idhi wada hadalay Xuseen, ballan baan isku ognay. Ilaahay haddii uu igu simo si gaarna waan kula soo hadli doonaa marka aad hawlahan dhammayso, ama cod baan kuu soo duubi doonaa, maadaama aan la ii ogolayn oo baa xanuunayo lala socdaa oo kombyuuteriyo. Marka la yar nasinayo, marka hadhow baa aan ka baxaya meesha imika.
Sax.
Dibaddaanu yar baxa, waxaan ku wuri hawl culus baa halka ka socotay, yara daaya.
Sax.
Qalabkii bay iga fureen. Marka way hagaagaysaa, waanay wanaagsanaanayaan. Waaguha yani waayihii wanaagsanaana wuu soo socdaa.
Wuu soo socdaa.
Samirkuuna la qaato. Ninkii reerkaa la hadlee inantaa yar hadda qur-aan bay ku jirtaa, jiskii koowaad bay maraysaa. Qofkii la hadlowba waano uun, waano iyo wanaag, iyaguna samirka ha qaataan.
Sax.
Waayo dee waa waajib.
Sax.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baad adeer u mahadsan tahay, aad aad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay, Ilaahay jasaaka Allah khayr. Waad aragtaan dee, intaasun baan saaka waxaan idin leeyahay, haddaan la iscaawin yaa ifka inta la joogo yaa dee aakhiro nina nin iilka la geli maayo, nina nin iilka la geli maayo. Waa kuwa intaa laynoo sheegay, waa Jibriil Abokor, waa Jibriil Abokor, waa Omar. Aye, Omar may waka miy waxbay siiyo maxaan idin Maalinta masiiba dhibaato adduun kuu timaado, cidna ma tiid. Maalinta masiibo adduun Ilaahay wax kugu sameeyo, wax kugu dhacaan, wax cid allaale cidaad tahay ma jirto. Ya qofkii muslimnimo kaaga naxayaa xusuti oka Omar nin Jibriil Abukor inantii reer gaajada isu daldashay. Haye, qoladu haddaba maxay sheegaysaa? Qoloy inaayaad aabbahaana magacii Koronaqle. Xagga kale haddanu dhigno Sacad Muuse markii Siilaanyo meesha haystay, nasiiba alla ku ridi ayaa waa tii abaaruhu dhaceen. Nin Habar Jeclaah ayaa tegey magaaladii tuulad. Intuu ka tegey gurigii, kii mid dukaan yar haysta buu yidhi: "Waryaah, waad aragtaa masiibaa socotee, rufuc." Rufucu waa marka kabdada loo qaybiyo afar, kabdada 50-ka kiilooye marka afar laga dhigo weeyi, waa 12.5 kiilo malaha. Ayuu yidhi: "Rufuc bariisa iyo rufuc sonkora iyo rufuc daqiiqa iyo daasad saliida iyo malaa tanag timira." Waxaa marka sameyne loo rogo $30 may noqonin. Wuxuu yidhi: "Wuxuunbaa hadhi doonee, intaa carruur lix ciyaalaan ka imiye isiisi." Waa naga bax buu, dukaanka nooga bax iyo bakhaar. Ninkii wuu soo noqday oo wuxuu arkay carruurtii oo mawle geed dhinacan ka xiga ayuu xadhigga soo sudhay sida inantaa hirg. Ummad Isaaqahoo Soomaaliyeed oo qurbaa joogta yaa gurmad fidisay. Markaasa le: "Anigu iskuulkaanu ka bixinayna, aniguna kanaanu ka bixinayna." Guri malaa lix qola oo geedhkii leh yaa loo dhisay, ayaa carruurtii la keenay. Mid ay walaala yihiin oo dulmana aha yaa ayaan cunno soo qaatay siduu gabadhii dee dumaalayo